Madaxweynaha Galmudug oo shaqo u joogay magaalada Muqdisho oo maanta dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed oo xafiiskiisa ku qaabilay guddiga la socodka xaaladaha COVID-19. Agaasimaha cisbitaalka Martiini ee Muqdisho oo sheegay in faafidda COVID-19 oo hoos u dhacay gobolka Banaadir. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah tirada dadkii ku dhintay duufaantii ku dhufa dalka Indoneesiya oo sii korortay. Warkii oo dhammaystiran. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo howlo shaqo u joogay magaalada caasimada ee Muqdisho ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Cabdilaahi Warsame Rooble ayaa warkan Dhuusamareeb kasoo diray.
Madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya ayaa galabta dib ugu soo laabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug kadib safar qaatay muddo 44 maalmood ah oo uu ku maqnaa, kaasi oo uu ku joogay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Wafdiga madaxweynaha oo casirliiqii maanta soo caga dhigtay garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee caasimadda waxaa soo dhoweyn ballaaran ugu sameeyey madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid, mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowlad goboleedka Galmudug iyo qaar ka mid a xubnaha ururada bulshada rayidka, kuwaasi oo madaxweynaha ku bogaadiyey ahmiyadda uu siiyey dardargelinta arrimaha doorashooyinka iyo doorkiisa fududeynta howlahaasi muddadii uu safarka ku maqnaa. Madaxweyne Qoorqoor oo soo dhoweynta kadib xarunta madaxtooyada kulan kula qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiinta dowladda ayaa kaga xog warramay nuxurka safarka uu ku joogay Muqdisho, islamarkaana qaatay muddadii ugu dheerayd. Doorka Galmudug ee doorashooyinka iyo diyaargarowga socda ayuu madaxweynuhu ku sheegay kuwo hormuud ka ah in la dhammaystiro dulduleelada jira, iyadoo Galmudug ay qaadanaysa kaalinteeda ku aadan isu keenidda dhinacyada iyo dhammaystirka wax kasta oo looga baahnaa, iyadoo la raacayo heshiisyadii hore loo gaaray ee qaarkood ay martigelisay Galmudug, kuwaasi oo saldhig u ahaa gunaanadka qodobadii lagu wada saxiixay magaalada Muqdisho ee xaqiijiyey hanaanka doorasho wakhtigeeda ku qabsoonta. Madaxweyne Qoorqoor ayaa sidoo kale dadka soo dhoweeyey kaga mahad celiyey niyad wanaagga ay u muujiyeen, sidoo kalena ugu heelan yihiin garabsiinta madaxda maamulka wakhtigan adag ee kala guurka siyaasadeed si loo sugo suuragelinta wax walba oo saamixi kara in la fuliyo heshiisyadii doorasho ee la gaaray iyo in Galmudug qaadato kaalinteeda arrinkaa ku aadan. Xildhibaan Shaacir Sheegow oo ka mid a xubnaha baarlamaanka Galmudug ee soo dhoweeyey madaxweynaha ayaa ka mahad celiyey sida uu u ilaaliyey dastuurka, maadaama muddada madaxweynuhu ka maqnaan kara deegaanada Galmudug ee dastuurku qoraya ay ku eg tahay 45 cisho ayna ka harsaneyd maalin qura.
Waxaa si sharaf la maanta halkan loogu soo dhoweeyey madaxweynihii Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo dib ugu soo noqda caasimadii. Run ahaantii si diiran oo xamaasad leh ayaa waxaa u soo dhoweeyey golihii shacabka Galmudug, hadday ahaayeen golihii wasiirada, dadweyne fara badan. Intaba madaxweynaha maanta waxay ku soo dhoweeyeen garoonka Dhuusamareeb oo dib dabaad ugu soo noqda magaala madaxdiisii. Run ahaantii aad iyo aad baa loo malaysanaya imaatinkiisa. Madaxweynuhu waa madaxweyne sharci ilaaliye ah, taas baana markhaati ka ah maanta inuu dib ugu soo noqdo degaankiisii, asagoo la ogyahay howlo ballaaran oo xasaasi ah oo heer qarana inay dalka ka soo noqdaan ay ka socdaan. Haddana madaxweynuhu xil ballaaran wuxuu iska saaray dastuurkii Galmudug ee dhigaya 45 casho gudahooda inuusan madaxweynuhu ka maqnaan karin. Annagoo hubna shaqa aan u idmanay inuu dalka iyo dadka u hayo, haddana madaxweynaha dastuurka u maamuusay, waana ku magacsanya, waana madaxweyne dastuuriya.
Safarka madaxweynuhu kasoo laabtay oo ahaa kii ugu dheeraa ee uu kaga baxo magaalada Dhuusamareeb tan iyo markii la doortay ayaa xaqiijiyey dadaalka madaxweynuhu ku bixinayo suuragelinta doorasho ku dhacda wakhtigeeda si looga fogaado qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni, sida ay xuseen wafdiga madaxweynaha oo Muqdisho kulamo kula soo qaatay madaxda dowladda federaalka iyo musharaxiinta kale ee heer madaxweyne. Cabdulahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay guddiga la socodka xaaladaha COVID-19. Siraaj Sheekh Saaq ayaa warkan Baydhabo kasoo diray.
Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ahna gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Mudane Shamse Maxamed Yarow ayaa xafiiska ku qaabishay guddiga la socodka xaaladaha COVID-19 oo ka kooban golo wasiiro iyo agaasimayaal guud. Kulanka oo in muddaa socday ayaa kusimaha madaxweynaha ka dhageysatay warbixino ku saabsan xaaladaha COVID-19 iyo qaabka tallaalka ay u qaadanayaan bulshada ku dhaqan saddexda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddiga la socodka xaaladaha COVID-19 oo ugu horreeyey wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Maxamed Cusmaan Jiidow.
Ayaa kusimaha madaxweynaha ugu warbixiyey sida degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya ugu socdo tallaalka ka hortagga COVID-19 iyo wacyigelinta wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay waddo. Kulanka oo in muddaa socday ayaa markii uu soo cidlaaday waxaa warfideenka la hadlay kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed, Mudane Shamse Maxamed Yarow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 5-tii bisha Maaj 2021, waxaan shir la qaadanay guddiga caabuqa coronavirus oo u magacaabay Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo aan iska xog wareysanaynay maalmihii u dambeeyey coronavirus xaaladihiisi meeshay marayaan. Alxamdulilaah, guddiga uu ugu horeeyo gudoomiyaha guddiga, wasiirka caafimaadka, wasiirka wasaaradda caafimaadka, wuxuu noo sheegay alxamdulilaah in xawligii awal uu ku socday cudurka uusan waqtalxaadir ku soconin. Alxamdulilah, wax badan oo laga roonaaday, Ilaaha mahadda iska leh. Sidaasoo kale waxaa nala joogay gudoomiyaha degmada Berdaale oo isagana noo sheegay sidii maalmihii hore ahaa hadda inuu xoogaa gaabis uu jiro, uu alxamdulilaah wax badan uu alxamdulilah laga roonaaday. Marka kolley maxay aheeto, waxaan isfarayno waa in wixii hadda xoogaa marka cudurkii laga soo roonaaday oo xilli roobaadkii la galay, dadkii waxay galeen inay rabadaankii isu diyaariyaan oo maxay ahayd toole howlahooda qaaska ay qabsadaan. Way fiican tahay in la isu diyaariyo rabadaanka oo qof walbaba shaqooyinkiisa uu haysto, laakiin xoogaa gaabisaa jirisaan dareemayno. Waxaan u baaqayaa deegaanadan Koonfur Galbeed oo ugu horeyso magaalada Baydhabo, degmooyinka la geeyey ayagoo dhan inay tallaalka ay qaataan, tallaalka in la wada qaato. Cudurka ka hortaguu leeyahay, cudurkan ka hortaguu leeyahay. Tallaalka juhdi iyo dadaal la soo geliyay ayuu noogu imaaday ee iskama imaanin. Iib ma ahan maanta hala gata lama lahan, xageen ka soo gataa lama lahan. Goob walbuu yaallaa oo magaalada daafaheeda, magaalada gudaheeda, meel walbuu yaallaa. Waxaan leenahay ha laga faa'iidaysto.
Siraaj Shaysaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Agaasimaha cisbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in faafidda cudurka COVID-19 uu hoos uga dhacay gobolka Banaadir. Cabdiweli Qorane ayaa warkan inoo haya.
Agaasimaha isbitaalka Martiini, Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Jalaaludiin, oo wareysi siiyey Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, ayaa sheegay inay yaraadeen bukaanadii la keeni jiray isbitaalka Martiini ee qabay cudurka COVID-19. Agaasimaha ayaa sheegay in labadii bilood ee lasoo dhaafay isbitaalka uu qaabilay in ka badan 4000 oo qofood, kuwaasi oo la daala dhacayay COVID-19 laguna daaweeyey isbitaalka.
Isbitaalka Martiini ayaan runtii warbixin yaroo kooban idinka siinaynaa xaaladeena. Ilaahay fadligiis, sida xaaladda ay aadka ugu darnayd ma aha, wuu aada isku dhimay xanuunka coronavirus. Waxaa yaraaday tirada bukaanada ee isbitaalka la keeno iyo tirada guud ahaan jiifto magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir. Maanta hadda isbitaalka waxaa inoo jiifto 22 qof. 22-kaas qof xaaladooda aaday u degan tahay, alxamdulilaah. Culays xagga daawada iyo oksijiinka iyo midnama naga haysto, waana dad xaaladooda runta ay kasoo reynayso, maalinta maalinta ka dambeysa ay kasii fiicnaanayso. Bishii Maars isbitaalka tirada ugu badneyd ee coronavirus uu qaabilay in ka badan 2300 oo qof ayaa isbitaalka imaatay, halka bisha Februarina ay isbitaalka imaatay 1655 qof oo coronavirus xanuunkaas la ildaran ama calaamadihiisa le xanuunka laga helay.
Waxa uu sheegay in isbitaalka la keeni jiray bilihii ay xaaladiisu adkeyd maalintii dad gaaraya ilaa iyo 70 qofood, maantana la keeno wax ka yar 10 qofood, taasi oo muujinaysa xaddiga hoos u dhaca ee cudurku uu sameeyey.
Waxaa isbitaalka imaan jiray bilihii lasoo dhaafay isku celcelis 70 qof, 50 ilaa 70 qof. Hadda Ilaahay fadligiisa maalinkii shan ama lix qofood ayaa imaato, oo macnaheedu yahay in xanuunka uu aada u degay, both infection positivity-ga iyo sidoo kale hospitalizationka dadka u baahan intaba.
Agaasimaha ayaa sheegay in cudurka hadda si awooda ugu wareegay gobolada dalka, dad laga keenay gobolada dalkana lasoo gaarsiinayo isbitaalka.
Waxaase jirta in xanuunka uu aada uga jiro gobolada dalka, Oo maantaba ambalaaskeena ay ku maqan yihiin airportka, oo isku celcelis maalinkii hal ama laba qofood oo laga soo qaaday gobolada isbitaalka la keeno iyagoo xaalad critical ah ku jiro. Taqriiban dadka isbitaalka Martiini lagu daaweeyey ee COVID-19 u jiifa waa laga keenay gobolada dalka oo dhan: Gaalkacyo, Caabudwaaq, Guriceel, Baydhabo, Kismaayo, maxaa leedahay, magaalada Afgooye, Marka iyo dad kala duwan oo gobolada ah, oo muujinaysa in xanuunkii uu u shiftigaray ama uu aada ugu wareegay gobolada dalka oo uu runtii faraba-an ku hayo, culays weyn uu ka jiro. Qofkii awoodo un tabar u leh ayaa isbitaalka soo gaaro. Dadka eheladooda isbitaalka soo gaarsiiyaan bukaanadaas aadka u ilka daranne, wixii isbitaalka uu awoodo oo karaankeena ah runtii u qabanaa.
Dhanka kale, waxa uu sheegay in isbitaalka laga wado tallaalka COVID-19 si loo yareeyo khatarta cudurkan uu leeyahay.
Isbitaalka waxaa ka socda dadaalada tallaalka, bixinta tallaalka COVID-ka Oxford AstraZeneca ah oo aan siino dadka da-da ah, shaqaalaha caafimaadka, booliska, hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha iyo maxaa la yidhaahdaa dadka oo safka hore ku jira. Tallaalka asigana si fiican ayuu uga socdaa isbitaalka, oo isku celcelis maalinkii 200 oo qof ayaa isbitaalka isku talaasha oo dadkaas kategorigaas la sheegay ah.
Cabdiweli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho waxa ay ku qabatay tababar ku saabsan luuqadda Carabiga, waxayna usoo gabagabaysay qaar ka mid a macalimiin laga kala keenay gobolada dalka iyo jaamacadaha. Muuse Cusmaan Abtow ayaa warkan faahfaahinaya.
Tababarkan oo ku saabsanaa luqadda Carabiga ayaa loo qabtay 30 macalin oo wax ka dhiga qaar ka mid ah dugsiyada iyo jaamacadaha dalka, waxaana uu soo socday 3dii bil ee lasoo dhaafay. Tababarkan waxaa iska kaashanayay Wasaaradda Waxbarashada dalka iyo ururka u qaabilsan wadamada Carabta ee waxbarashada, sayniska iyo dhaqanka, sida uu inoo sheegay agaasimaha tacliinta sare Wasaaradda Waxbarashada, Cismaan Yuusuf Cismaan.
Maanta waxaa soo gabagabowday ama gabagabadii la joogaa tababarkii loo qabtay macallimiinta ka shaqeeya jaamacadaha iyo dugsiyada magaalada Muqdisho qaar ka mid ah, kuwaasoo dhiga maadooyinka Carabiga, takhasuskooduna yahay Carabi. Macallimiintaas aan ugu talagalnay tababarkan oo ahaa 30 macallin oo maadooyinkaas dhiga oo takhasusyo leh. Qaarkooda macallimiinta ay hore u haysteen PhD, qaarkooda master degree Carabi ku haysteen, qaarna ku haysteen bachelor iyo qaar diploma haysteen, oo isugu jireen macallimiinta. Waa dugsiyada iyo jaamacadaha dalka qaar ka mid, jaamacadaha magaalada Muqdisho qaar ka mid ah. Waxay socotay tababarkan uu socday 3 bilood, waxaana soo qaban qaabiyey ururka u qaabilsan wadamada Carabta waxbarashada, sayniska iyo dhaqanka, oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ALECSO. Waxaana taa suurtageliyey oo hawsha qabtay Wasaaradda Waxbarashada oo aniga mas-uul ugu ahay hawshaas inay dhaqangasho 3dan bilood soo socotay. Saddexdaas bilood ay soo socotay waxaa la qaadan jiray maalin walba oo Arbaca ah ayaa 6 saacadood la qaadan jiray. Habka ku socotayna, tababarka uu ku socday waa habka Zoomka ama fogaan baradka la yirahdo, fogaan aragga la yirahdo ku socday, oo ALECSO xarunteeda Tunis khubaro jooga xagga Carabiga ay imtixaanka maadooyinka tababarka lagu qaadanayo soo bixin jireen. Waxaa lagu qaadan jiray laba maado. Maadada koowaad oo ahayd maadada la yidhaahdo education ama tarbiya lagu qaadan jiray ama falsafada. Qaybta labaad waxay ahayd tacliimiyati luga alcarabiya, qeyb Carabiga qaabka wax loo baro dadka.
Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Soomaaliya ayaa ku howlan sidii loo xoojin lahaa guud ahaan waxbarashada dalka si ardayda Soomaaliyeed ay u helaan waxbarasho tayo leh. Maxamed Muuse Cismaan, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa waxay ka qayb galeen barnaamij shaqo abuur loogu sameynayo qaar ka mid ah qoysaska agoonta ah ee ku nool caasimadda Muqdisho. Mukhtaar Cabdilcasiis Timacade ayaa warkan faahfaahinaya.
In ka badan 100 qoys oo ka mid a dadka danta yar ee agoonta ayaa ka faa'iidaystay barnaamijkan shaqo abuurka ay ugu talagashay hay-adda Zamzam Foundation si ay noloshooda ugu maareeyaan. Kulanka qoysaska agoonta ah shaqo abuurka loogu sameynaya waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta ee xukuumadda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka socota maamulka gobolka Banaadir.
Agaasimaha guud ee hay-adda Zamzam ayaa tilmaamay in barnaamijkan ay ugu talagaleen inay ku caawiyaan agoonta danta yar, ayna muhiim tahay in qof walba ay ka qayb qaadato.
Waxyaaba business kala duwan oo sida hadda aad ka aragtaan macradkan halka agtiina ka muuqda isugu jiro waxyaabo kala duwan, sida muxuu ahaa dukaamanka noocyadooda kala duwan, haddii noqdo dukaamanka raashinka, bagaashka, dharka, sidoo kale dukaamanka khudaarta lagu iibiyo, sidoo kale muxuu ahaa howlo kale oo ay ka mid tahay yani tuktuka, mootooyinka, yani waxyaabo kala duwan oo aynu ku salaynay. Runtii markaaynu u dooranaynay barnaamijyadani ma ahayn wax aan iska samaynay, waxay ahayd waxaa lagu saleeyay baahida ama muxuu ahaa khibradda oo qoyskaas markaas ka faa'iidaysanay u leeyahay.
Xogeyaha guud ee gobolka Banaadir ayaa soo dhaweeyey shaqo abuurka qoysaska agoonta loo sameeyey.
Ka mas-uuli ahaan, ka gobol ahaan iyo hay-adaha aan dawliga ahayn ayaga naftoodu inay ku dhiiradaan in barnaamijkan aadka quruxda u badan oo aan arkayno inay 100 qoys oo deegaanka degan gobolka Banaadir ay ka faa'iidaysan doonaan. Marka imagine garey 100 qoys oo waxa hadda aan horteyda aan ka arkayo siday noloshoodu wax maaragtay uga bedeli doonto mustaqbalka dhow lama imagine garayn karo, laakiin waxaan dhihi karaa kheyr iyo ajir iyo xasanaad Allah idin siiyo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta arrimaha diinta ee xukuumadda Soomaaliya oo ka qayb galay munaasabadda ayaa sheegay inay garab taagan yihiin hay-adda Zamzam.
Zamzam waxaad qabateen wax la qarin kara ma ahan. Insha Allahu saa ugu sii dhiirida. Annagana ka wasaarad ahaan waxaan markhaati ka nahay waxay Zamzam qabanaysa maanta. Insha Allahu markay noo yimaadaan ama umuur naga soo gashaan, waxaan rajaynaynaa inaan fadhiga u kici doono, aan garab iyo gaashaan u noqon doono. Marka waxaan leenahay soo dhawow, soo dhawaada agoontii agoon laga farxiyey diinta waxay ka qabtana haddii wax lasoo koobi kara muxaadaraad badan ayaa laga diyaariya ah. Annagana saasaan u faraxsannahay insha Allah bin albaari. Agoon iyo wixii u kaalmaynayeen wasaaradda waxay u tahay garab iyo gaashaan, sababtoo ah waxaan u taaganahay waa diin. Diintana waxay waa aayaadka aan sheegayay ayay ka mid tahay. Mar haddii mataqaanaa qur-aankii iyo axaadiistii iyo umuur diini aan u taagannahay, agoon ninkii garab istaaga garab aan unahay insha Allah bin albaari.
Mukhtaar Cabdiciise Macadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Dhalinyaro loo tababaray tacbashada beeraha, xanaaneynta shinnida iyo wax soo saarkeeda ayaa magaalada Dhuusamareeb loogu soo gabagabeeyey aqoon kororsi u socday muddo. Cabdilaahi Warsame Rooble ayaa Dhuusamareeb kasoo diray mar kale warbixinta.
Xirfadlayaashan oo tiradoodu dhan tahay 175 qof ayaa 165 ka mid a loo tababaray tacbashada beeraha waaweyn iyo wax soo saarka beeraha kooban ee xaafadaha, waxaana sidoo kale 10 xubnood oo ka mida la baray aqoonta la xiriirta wax soo saarka shinnida iyo xanaaneynteeda. Kadib tababar u socday in muddo ah ayay hay-adda IRC maanta ku guddoonsiisay magaalada Dhuusamareeb agabkii ay ku howlgeli lahaayeen oo isugu jira kan beeraha iyo abuurka oo ay weheliyaan qalabka shinnida oo iyana la siiyey qeybta loo tababaray xirfadaasi. Munaasabad kooban oo loo sameeyey bixinta agabkan iyo xiritaanka tababarka ayaa waxaa ugu horreyn faahfaahin ka jeediyey Cabdijamaal Xasan Magan, madaxa hay-adda IRC ee deegaanada Galmudug.
Haddaan ku hormar dhanka beeraha, mudan wasiir, waxaan tababar u qabanay 165 qof oo loo qabanayo beero oo isugu jira beero caadi ah oo wax soo saar ah iyo multigarden store wax la yidhaahdo, xaafadaha laga sameysanayo meel wax soo saar xaafadaha loo sameynayo. Totalka numberka guud oo la sameeyey 165 qof ay ahaayeen. Marka maanta waxaan u joognaa inaan bixinno wixii loogu talagalay oo qalab ahay oo si loo guddoonsiiyo ayakana ay, maxaa la yirahda, wixii ay barteen u practice gareeyaan. Sidoo kaleeto wasiirka xanaanada xoolaha asna waxaan qabanay jirta, mudan wasiir, tababar ku saabsan dhaqashada shinnida iyo qaabka loo qabsado iyo qaabka looga faa'iideysto. Waxaan u qabanay 10 qofood oo ka socda xaafadda Balecad. 10kii qofood waa la tababaray, faa'iidooyinka shinnida iyo wixii baa loo sheegay, waa tababar fiicanay qaateen, qalabkoodii oo diyaarsanna waa loo keenay.
Qaar ka mid a ka qaybgalayaasha tababarkan ayaa ka mahad celiyey iyana aqoonta iyo agabka lala garab joogsaday oo ay uga mahad celiyeen hay-adda IRC.
Wixii aan baranay oo 14-ka cisho aan ku baranay meeshaan oo tababarkan lagu siinayay inaan dad badan uga faa'iideyn doono. Hay-adihii barnaamijka ka qayb qaato IRC u horreydana ayagana waa u hambalyaynaynaa. Tiimkaana anoo afkooda ku hadlaya waxaan rajaynaynaa insha Allah Mustaqbalka dhow inaan wax badan wixii aan barana dadka bulshada aan ka nimid iyo bulshada reer Dhuusamareebe dhammaantoodba inaan igana uga faa'iideyno.
Hay-adda ARC tababarada iyo siminaaro ay noo qabatay oo ku saabsanayd tabcashada beeraha iyo tayeyntooda way ku mahadsan yihiin. Qalabkii beerahana wayna siiyeen, abuurkii beerahana wayna siiyeen, wayna ku mahadsan yihiin. Haddana waxyaalo kalen ka sugaynaa oo badan.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha Galmudug Xasan Cabdulaahi Cascasey iyo wasiir ku-xigeenka beeraha Galmudug Cilmi Cali Ganey ayaa dardaaran u jeediyey dadka ka faa'iidaystay tababarkan, islamarkaana la guddoonsiiyey agabkii ay ku howlgeli lahaayeen.
Annaga ka wasaarad ahaan waa dhiirigelinaynaa, waa idin garab taagannahay. Wixii karaam ahna waan idinku kontarooli doonaa haddii ilaa yidhaahdo. Waxaa dhici doonta qofka bartay shinnida oo abuuray oo meel geeyey dadka ay dhibaatayso ama xoolaha ay dhibaatayso, hadduusan xafidin isagaa laga rabaa.
Shaqaalaha loo tababaray iyo dadka tababarka la siiyey, haddana qalabka la siiyey, inay si fiican uga faa'iidaystaan. Taas waxay dhiiri gelinaysaa dadka hadda wakiilada ka ah ama mas-uuliyiinta ka ah hay-adda inay ku dhiiradaan inay sii kordhiyaan waxqabadka dadka ay u qabanayaan iyo deegaanka.
Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Gudoomiyaha degmada Dharkenley ayaa waxa uu kormeer ku tagay wadada Jaalasiyaad oo dib u dhis lagu sameynayo. Mukhtaar Cabdilcasiis ayaa faahfaahinaya.
Kormeerkan uu guddoomiyaha degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir uu ku tegay wadada Jaalasiyaad ee degmadaasi ayaa waxa uu ahaa mid uu ugu kuurgalayay dib u dhiska ka socda wadada oo ay iska kaashanayaan maamulka iyo bulshada. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale kormeer ku tegay suuqa xoolaha ee degmada Dharkeynley, waxaana bulshada halkaasi ku ganacsanaysa uu ku dhiirigeliyey inay ka qayb qaataan horumarada dalka. Agaasimaha xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir Mukhtaar Maxamed Dhegacadde ayaa tilmaamay in qof kasta oo bulshada ka mid a ay muhiim tahay inay ka qayb qaadato dib u dhiska dalka, isagoona u hambaliyeeyey labada maamul ee Dharkeynley ee Wadajir ee dib u dhiska ka wada wadada.
Waxaan rabay keliya inaan yidhaahdo waxaa muuqda dadaal iyo firfircooni iyo yididiilo. Waxaa muuqda bulsho isku duuban oo hal hadaf leh, mid bixinaya, mid dhisaya, mid talinaya, intaba ay ka dhex muuqato. Sidoo kastood waxaa noo muuqda maaragtay in hadda shaqo fiican la qabtay. Waxa dhimanna insha Allahu Ilaahay waxaan ka rajaynaya inuu nagu guuleeyo. Marka hore waxaan idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweynta aad nagu soo dhoweyseen inaan degmadiinna saaka kormeer ku marno. Annagoo kormeerka waddadan keliya uusan ahayn, suuqa Cadowgaas la tegey, suuqa arigu hadda meeshuu joogo la tegey, xaruntii degmada la tegey, haddana aan joogno waddada dheer. Intaasna guddoomiyaha degmada iyo wafdiga iyo madaxda dadka uu u yahaba ayna hogaaminayeen. Marka hore soo dhoweyntiina waa idinkaga mahad celinaynaa. Keliya waxaa noo bannaan inaan idin idhaahdo shaqo fiicanaad qabateen, waa ku mahadsan tihiin.
Guddoomiyaha degmada Dharkeynley ee gobolkani Banaadir Guhaad Sheekh Xasan oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa tilmaamay in wadadan dhismaheeda ay iska kaashadeen bulshada iyo sidoo kale maamulka degmada, islamarkaana si isxilqaana lagu dhisayo.
Degmada Dharkeynley, gaar ahaan waddada dheer ee Madiina ama Jaalasiyaad oo dhismaheedii sida darla uu ku socdo oo marshibiyeedkii meel fiican maraayo, laamigiina aan u diyaar garoobayna dhowaan in ilaa Dabkaay Madow aan saarno si aan uga gaarsiino rababkii ka hor inuu laamigan suurto galo insha Allahu tacaala. Runtii shirkadda iyo shacabka degmada Dharkeynley dhammaan way dadaalayaan, waxaana laamigan suurtogeliyey guddoomiyaha gobolka Banaadir aan duqa magaalada Muqdisho oo si isxilqaana u sheegay bulshada reer Madiino ayagoo kaashanayaan maamul gobolka Banaadir inay dhistaan. Runtii iskaashigii duqa uu ku baaqay wuu muuqdaa horumarkiisa oo laamigii laga soo bilaabay degmada Wadajir hadda wuxuu soo gaaray xadka degmada Dharkeynley. Dharkeynleyna waxaa ka socdo dhismihii marshibiyeedka iyo hagaajintii waddooyinka, annagoo rajeynayna waqti kooban in laamigan oo ah mid ka mid ah halboolayaasha laamiyada ah ee reer Madiina muddo dheer ay ku taamayeen oo muddo 3 sanaa isku daya inta la sameeyey lagu guuldareysta maanta, laakiin uu muuqdo duqa magaalada iyo shacabka iyo maamulka degmada Dharkeynley iyo degmada Wadajir inay dhexda u xirteen oo dadaal badan ay u galeen. Waxaan rajaynaynaa in waqti dhow laamigan aan ku guulaysano si aan u gaarno horumarka kale ee degmada, sida waddooyinka waaweyn oo aan u rabno inaan laamiye saarno iyo kuwii yar oo interlog aan dhigi doonno hadduu laa yidhi, annagoo kaashanayna shacabka. Runtii waa guul weyn oo u soo hoyatay reer Dharkeynley.
Mukhtaar Cabdicasiis Timacadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Kulan kooban oo looga hadlayay sida looga wada qeyb qaadan karo ka hortaga COVID-19 oo ka qayb galeen Mas-uuliyiin iyo xubno matalayay bulshada ayaa lagu qabtay Gaalkacyo. Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkan inoo soo diray.
Kulanka oo ahaa mid wadatashi islamarkaana ku saabsanaa sida ugu habboon ee loo wajihi karo ka hortaga COVID-19, sidoo kalena looga qayb qaadan lahaa daboolista baahiyada ka jira isbitalka Gaalkacyo, gaar ahaana adeegyada lama huraanka u ah daryeelka iyo daweynta bukaanada qaba cudurka COVID-19 ee yaala qaybta xalinta COVID ee isbitalka Gaalkacyo oo ay baahi weyn ka jirto, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Agaasimaha isbitalka weyn ee Gaalkacyo Galmudug, Doctor Maxamed Cabdi Axmed, ayaa isla sharaxaad ka bixiyey baahiyada ka jira isbitalka, isagoona xusay in qalabka neef siinta bukaanadu ay tahay baahida ugu xoogan ee xilligani ka jirta isbitalka, maadaama ay sii kordhayaan bukaanadu haya cudurka COVID-19.
Oksijiinka saaka waxaa yaala mishiino yaryar oo loogu talagalay bukaanada caadiga ah in muxuu ahaa loo shido, lagu xiro markii uu culays ku dhaco bukaanadaas. Oksijiinadaas waxaa la yidhaha oksijiin concentrator ku taala dhanka waqooyi. 5 saac iyo bar baan xala ka soo noqon intaan geynay warshadii kacsan oo shaqaynaysa aanu runtii u geynay. Saaka waxaa noo maqaala ah warshadii 10 xaba markay buuxisay.
Kulankan oo intuu socdo ay ka hadleen qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo dhammaantood sheegay in loo baahan yahay ka qayb qaadashada daryeelka iyo daweynta dadka qaba xanuunka COVID-19 iyo sidii isbitalka loo gaarsiin lahaa qalabka loo baahan yahay, ayaa waxaa gunaanadkii ka hadlay gudoomiyaha degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale iyo gudoomiyaha gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Cabdiraxmaan Cali Diriye Isxal.
Siduu guddoomiyaha u sheegay, magacaabista guddiga inaan raacinaan rabno biidni illahi tacaala goobtan insha Allahu tacaala. Waxaan ka dhignay 13 xubnood aan u aragnay runtii inay mas-uuliyaddaas nagu dabooli karaan, annagoo u aragna dhammaan inta halkan joogta, inta magaalada joogtaa, qof walba mas-uuliyaddaas iyo mid ka badan inuu qaadi karo. Dhammaan waxaan u garanay in bulshadaas nagu matalaan mas-uuliyadda. Dad soo shaqeeyey, xirfad u leh, gacanta kusoo hayn jiray, dadaal badan galay. Waxaan leenahay mas-uuliyaddaas heer gobol Mudug baa la inkugu egmaday iyo.
Heshiiskii aan galnay jaaliyadda ee ahaa inaan guddi ku dhawaaqno maanta, guddigaas oo la shaqayn doona jaaliyadaha dibadda ee kheyrdhaanta loo dirayo oo ay u madax bannaan yihiin, maamulka degmada iyo gobolkuna ay kor joogtayn doonaan, laakiin shaqada ay iska leeyihiin guddiga maanta aan meesha uga dhawaaqno oo aan raalli ku wadanahay.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Warka habeen ee TV-ga qaranka ayaa daawanaysaan. Iminkase wararka dibadda. Tirada dadkii ku dhintay duufaantii ku dhufatay dalka Indonesia oo sii korortay. Ugu yaraan 76 ruux ayaa ku geeriyooday halka 44 kalena laayahay kadib markii duufaan ku dhufatay dalka Indonesia iyo bariga jasiiradda Timor. Daadadka ka dhashay duufaanta ayaa loogu magacdaray Seroja, waxayna sidoo kale ay saameysay guryaha qoysaska degan dhulka dhoobada ah, geedaha iyo sidoo kale wadooyinka waaweyn ee dalka Indonesia. Dowladda Indonesia ayaa gurmad degdega waday saacadihii lasoo dhaafay, waxaana lasoo badbaadiyey ilaa 400 oo ruux. Sidoo kale waxaa la warinayaa markab taagnaa gudaha badda uu quusay kadib markii ay gilgileen dabeelaha xoogan ee ka dhashay duufaanta Seroja. Qaar ka mid ah dowladaha caalamka ee ugu horeeyo dalka Turkiga ayaa arrintan shacabka Indonesia uga tacsiyadeeyey, iyaga oona masiibo ku tilmaamay arrinkan. Ugu dambeynna kooxaha hubeysan ayaa waxay weerar ku qaadeen xabsi iyo saldhig booliis oo ku yaala koonfurta dalka Nigeria. Kooxaha hubeysan ayaa weerar ku qaaday xabsi ku yaala saldhig booliis oo ku yaala koonfurta Nigeria, waxayna dableyda ku guuleystay in xabsiga ay kasii daayaan maxaabiis ku xirnaa halkaasi. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegayaan in saakay ay meeqleen dhawaaqa rasaas xilli kooxda ay weerareen xabsiga oo ku yaala magaalada Owerri. Muuqaal lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinayay ugu yaraan 30 baabuur oo la gubay iyo dhowr guri. Hay-adda Amnesty International ayaa waxay sheegtay in xabsiga Owerri ay ku jireen ku dhawaad 2000 oo maxaabiis ah, inkastoo ay saraakiisha ay warbaahinta u sheegeen in xabsiga uu qaadi karay ilaa 900 oo maxaabiis.
Guud ahaan warkii habeen oo idinkaga imaanayay TV-ga qaranka xarunta dhexe ee Muqdisho waa inaga intaa. Waad ka mahadsantihiin daawashada warkeena habeen.